إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الجهاد والسير، قال: باب فضل الجهاد والسير. Baabu fadli ljihaadi, jihaadka fadligiisa ayuu u baab yahay, yani fadliga maa fiihi min cidami alajri wa kahrati athawaab, waxaa ku jira oo ajar weynan iyo thawaabku aada u badan camalka jihaadka. Nabiguna wuxuu ku tilmaamay jihaadku inuu yahay dirwatu sanaami alislaam, yacni geela markii aanu soo qaadanno jasadkiisa iyo jirkiisa meesha ugu sarreysa waa kuruska, soo ma? Kuruskana baar baa ka sii baxa, timaa ka sii baxa, timahaas baa ugu sarreeya. Islaamka marka haddii laga dhigo wax mujasam oo jismi leh, meesha ugu sarreysa waxaa ah aljihaadu fii sabiili illah. Xadiid aada u dheeraa oo wasaayaad iyo dardaaramo aada u qaaliyihii ay ku jireen, su-aalna ka dhashay, saxaabi la yidhaahdo Mucaad ibnu Jabala nabiga weydiiyey inuu u sheego wax naarna ka badbaadiya, jannana uu ku galo. Marka nabigu wuxuu ugu jawaabay: arrin aada u weyn baad weydiisay, laakiin fudud qofkii Ilaahay u fududeeyo. Markaabuu nabigu u dardaarmay, marka dardaaramuu siiyey: tacbud allaha walaa tushrikuu bihi shay, walaa tushrikuu bihi shay-a, watuqiimu asalaata, watu'tiya azakaata, watasuuma ramadaana, wataxuja albeyt. Waajibaadkii, faradkii, arkaanulislaamkiibuu u sheegay. Qofkii faradka iyo waajibka la yimaado xafidoon dayicin wuu badbaadi, laa shaka. Markaabuu nabigu sala allahu alay wasalam dardaarmo kale, dardaarano kale sii siiyey: alaa ukhbiruka biabwaabi alkhayr, albaabada khayrka miyaana ku tusinaynin? Oo uga sii jawaabay iyadana. Markii dambe wuxuu yihi nabigu sala allahu alayhi waalihi wasalama: alaa adulluka aw alaa ukhbiruka bira'si alamri wa camuudihi wa dirwati sanaamihi, miyaanan kuu sheegayn amarkan oo amru diin ah madaxiisa iyo lafdhabarkiisa iyo baarka ugu sarreeya? Wuxuu nabigu sala allahu alayh wasalam ku fasiray madaxa islaamku waxaa weye, madaxa diinku, amru diin madaxiisu waa alislaam, waa towxiidka. Towxiid la-aan islaam noolaanayahi ma jiro. Lafdhabarkana waxaa ah salaada. Qofka hadduu lafdhabarka ka jabo oo xididka xangullaha la yidhaahdo uu waxgaadhaan, jirkoo dhani wuxuu noqdaa mayit, shalal, madaxa keliya unbaa hara, inta kale waxay noqonaysaa mayit. Marka qofka salaada ka tegey diinkiisii iyo islaamnimadiisii waxaa ku dhacay cudurkaa shalalka la yihahdo, waa mayit. Dirwatu salaamihina waxaa ah meesha baarka ugu sarreeya, aljihaadu fii sabiili illah. Aljihaadu fii sabiili illah macnihiisu uu yahay alqitaalu, nacam, qitaalu lkufaar.
Linusrati addiini wa iclaa'i kalimati illaah, mushrikiinta ama gaaladoo lala diriro iyadoo diinkana loo gargaarayo, kelimadii Ilaahayna la kor yeelayo. Axaadiis badan baana arki doonaa insha Allahu tacaala oo soo socota baabkan iyo abwaabta kaleoo ka dambeeyaba lagu sheegi doonoon ka dheehanayno fadliga loo sheegay jihaadka. Marka fadlina haddii la sheego, macnihiisu waxaa weya cidamu alajri wa kahrati thawaab, ajarku siduu u weyn yahay, thawaabkuna u tiro badan yahay. Iyo wa qowli allahi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna. Ina Allaha alle ishtaraa wuu iibsaday. Yani markaanu aadno baabulbayc, markaan aadno iyo mucaawadaadka iyo tabaadulka dadku ay wax kala gadanayaan ee wax kala qaadanayaan, qof baa badeeco haysta. Kaa badeecada haystaahi waa baa'ic, badeecadiisii buu usoo bandhigay iib. Qofka u imanaya badeecadan gadanaya lacagta watahina waa mushtar. Marka hadda baa'ic waxaa ah mu'miniintii, mushtarkuna waa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waliajli dalika Alla wuxuu cabiray ina Allaha ishtaraa, Rabbi wuxuu ka gatay oo ka iibsaday min almu'miniina mu'miniinta anfusahum naftooda wa amwaalahum iyo xoolahoodaba. Naftoodii iyo maalkoodiiba Allaa iibsaday, asalkiina Allaa lahaa, haddana waa ka iibsaday. Hamanka la siiyey qaateenina bianna lahum aljanna, waa inay janno leeyihiin. Xaqiiqatan waxaanu odhan karnaa rabixa albeyc, waa beyc lagu ribxay. Badeecada marka Ilaahay uu ka gatay mu'miniinta waa naf iyo maal, samanka iyo lacagta la siiyana waa janno. Waliajli dalika xala waataanu yar ishaaraynay ninka la yidhaahdo Alxasan Albasri, Xasan Albasri, in laga wariyey inuu yidhi: baayacahum wallaahi faagla thaman. Rabbi waa la mubaayacoodayoo wuu ka gatay naftoodii iyo maalkoodii, Rabbina waa qaaliyeeyey, aad buu u qaaliyeeyey oo wax qaali ah buu ka siistay oo janno ah. Allahuma ina nasaluka aljanna wama qaraba ilayha min qowli wa camal. Marka hal suuragal ma tahay qof badeeco gaday oo qof kale ka gaday inuu lacagtii iyo thamankiina qaato, badeecadiina u haysto? Suuragal ma tahay? Maya, soo ma? Maadaama beec iyo shiraa uu jiro, badeecadana laka gatana naftayadii iyo maalkayagii ay tahay, waxa Ilaahay noogu bedelana ay janno tahay, waa inaanu naftiiyo maalkiiba hurnaa, soo ma? Wa fii sabiili illahi u hurnaa, hada huwa alawlaa. Maxay qabanayaan marka? Yuqaatiluuna, way dagaalamayaan. Yay la dagaalamayaan? Ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala ku kufrisay, xaqana diiday, fasaad. Waxa Ilaahay waxa fasaada, fasaad haddii la yidhaahdo, fasaadkii ugu weynaana haya oo gacanta ku haya, difaacanayana. Fasaadka, wax fasaad la yidhahdo waxa ugu weyni waa shirkiga, soomaha, iyo kufriga. Fasaad kufri iyo shirki ka weyni ma jiro. Kufrigii iyo shirkigii ayay ku dhex jiraan, akbar fasaad bay ku dhex jiraan, oo weliba ay difaacayaan oo waxay doonayeen inay xoog ku meel marsiiyaan. Rabbina wuxuu doonayaa fasaadka in la zuuliyo. Fasaadka waa la zuuliyaa. Qaacido sharciyahaa jirta oo la yidhaahdo diinkuba wuxuu u yimid labo arrimood: isaalat alfasaad iyo taxsiilu lmasaalix. Marka qaacidada waxaa la yidhaahdaa islaamku wuxuu u yimid taxsiilu lmasaalixi wa takmiiliha wa taqliili almafaasidi wa tactiiliha. Waliajli dalika culummada ka aliftay qawaacidaa jirta la yihahdo qawaacid alfiqhiya alsharciya la yidhaahdo, Oo marna la badiyo. Culummada qaarkood baa qaacidada keliya kusoo aruuriyey, kusoo ururiyey, sida Suldaan alculamaa Cizudiin ibn Cabdisalaam oo kale. Kitaab waxaa jira uu leeyahay la yihahda Alqawaacid alkubraa. Waa kitaab laba mujalladoo feero waaweyn ah. Kitaabkaas mas'aladaas keliya oo ka hadlaya, taxsiil almasaalix iyo isaalat almafaasid unbuu ka hadlaya. Diinkoo dhan qaacidadaasuu ku dhisay. Marka fasaad la zuuliyo midka ugu weynina waa kufriga. Wasiilada loo adeegsanayana haayada loo socda bay la xugun tahay. Waliajli dalika baa naf iyo maalba loo huri oo nafna lagu dili, maaragta, maalna ku dhumi, si fasaadka loo zuuliyo. Markii kufriga la zuuliyana maxaa imanaya? Maslaxadii almaslaxaat alkubraa oo ah taxqiiqu tawxiid. Waa acdam maslaxa towxiidku, qasadkiisa loo sharciyeeyeyna waa sidaas. Marka yuqaatiluuna way dagaalamayaan, way dirirayaan, waa dagaal, dagaal weeye, way dagaalamayaan. Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum waamwaalahum biana lahum aljanna. Yuqaatiluun, way dagaalamayaan, fii sabiili illahi bay u dagaalamayaan, yacni yuqaatiluuna alkufaar. Maqsadkuna muxuu yahay? Linusrati addiin wa iclaa'i kalimati illaah, kelimadii Ilaahay oo diinkiisa iyo sharcigiisii ah in la kor yeelo, liannahu ayada buu ku xaqiiqoobayaa acdamu maslaxa, uu ku zuulayaa acdam mafsada. Markii dagaal la galo, dee hadda dhimashaa iman, soo ma? Dhimashadu gaaladay la dirirayeenna waa ka iman, ayaga naftoodana way ka imanoo way dhiman. Waliajli dalika Ilaahay leeyahay fayaqtuluuna, way laynayaan, gaaladii bay laynayaan, wa yuqtaluuna, ayagana waa la laynayaa. Saas baa xasilaysa, soo ma? Shawkadii iyo awooddii ay fasaadka ku difaacayeen baa la jebinayaa si fasaadku u zuulo, cadliga iyo maslaxaduna ay u faafto. Waliajli dalika culammadu waxay yidhaahdaan dilku min xaysu huwa, dilka oon wax la dilayo sidiisu waa mafsada, laakiin mafsadadu hadday tahay wasiilo mafsada ka weyn lagu zuulinayo, waa maslaxa iyo daaco iyo cibaado waay. Ayaguna gaaladii bay laynayaan, ayagana waa la laynayaa, naf iyo maalba labada dhinacba waa ku baaba'ayaan. Wa maca dalika waa qurba Ilaahay loogu dhowaanayo. Limaada? Liannahu waxaa weeyaan waa wasiilo lagu gaadhayo fasaadkii acdamu fasaad ahaa ee kufriga ahna in lagu zuuliyo, laguna xaqiijiyo acdam maslaxa oo ahayd altawxiid. Marka wacdan calayhi ay wacada lahum Allahu tabaaraka wa tacaala, Rabbi baa u yabohay hadday dhintaan iyo hadday wax dilaanba inay janno leeyihiin, maadaama qasadkoodu uu yahay iclaa'u kalimati illaah. Marka Ilaahay baa u yabohay, waa yaboh Rabbi, wacdan yabooh weeye Rabbi yabohay, calayhi uu Rabbi tabaaraka wa tacaala isku laasimiyey, fadlan wa ixsaana. Xaqan waa wacdi xaq ah oo dhab ah oon la burinayn oo xaqiiqo ah. Fi tawraati buu ku yaallay, Towraaddii Nabiyullaahi Muuse lagu soo dejiyey, liannahu ahlu tawraa jihaadku waajib buu ku ahaa. Waalinjiili kadalika, waalqur'aani kadalika. Waa xaq intaa oo kutuba Ilaahay ku caddeeyey uu u yaboohay ummadda mu'miniinta oo naftoodii iyo maalkoodiiba uu Rabbi jannada uga ka siistay hadday jihaadaan. Waa yabooh Rabbi uu isku laasimiyey. Rabbina yabooha uu yabooho waa fuliyaa. Waman awfaa, yaa ka oofin og, bicahdihi, cahdigiisa iyo yaboohiisa, min Allaahi, yaa Alla ka oofi og? Jawaabtu maxay noqon? Ila su-aal baa nala weydiiye. Laa axadun awfaa min Allah, cid Ilaahay ka wafaa badani ma jiro. Basharka iyo bini aadamka unbaa uun wacdiga iyo yabooha buriyo oo beeniye eh, Rabbi ma beeniyo. Fastabshiruu, marka bishaaraysta, mu'miniintow bishaaraysta, Bibaycikum, beeciinna iyo ribixa aad ka helaysaan ku bishaaraysta. Meeshii tijaara taalla. Qofku hadduu taajir yahay oo badeeco aada loo jecel yahay uu la yimaado, waqti weliba suuqu uu aada kor ugu socdo hadduu la yimaado, oo suuqa wax ku cidhiidhiyaya badeecadiisoo kala haya aan la arag, oo badeecadii oo dhan la dhammeeyo, oo ribixi weliba laga yaabo mudaacaf ah uu helo, soo kuma farxo? Kanaa mudan in lagu farxo. Marka fastabshiruu, bishaaraysta, bishaaraysta dadka yani aladiina yutaajiruuna maca Allah, kuwa Ilaahay ka tijaaraysanayow bishaaraysta. Bibaycikum, bayciina ku bishaaraysta iyo ribixa aad ka helaysaan, alladii bayciyo baayactum bihi, aada Ilaahay kula mubaayacooteen. Alaaya, aayaddu waa suurat Tawba, waa 111 lambarkeedu, laakiin wuu soo gaabiyo, wuxuu yidhi ilaa qowlihi wabashir ilmu'miniin, wabashir ilmu'miniin. Nacam. Aayadda tatimadeedu waxay ahayd fastabshiruu bibaycikum aladii baayactum bihi wadalika alfawz alcadiim. Altaa'ibuuna alcaabiduuna alxaamiduuna alsaa'ixuuna alraakicuuna alsaajiduuna alaamiruuna bilmacruufi wannaahuuna can ilmunkar walxaafiduuna lixuduudi illaahi. Aayadda dib ugu noqo, wabashir ilmu'miniin. Fastabshiruu bibaycikum aladii baayactum bihi wadalika, beecaas iyo ribaxa aad ka hesheen, alfawzu liibaan weeye, alcadiimu ee weyn. Marka kuwa ribxay oo Rabbi ka tijaaraystay inay un yihiin kuwa naftooda iyo maalkoodaba Rabbi ka iibiyey oo la imaanaya jamiica ataacaat iyo anwaacdeeda la imanayaan oo jannadaa ku liibaaneen, tilmaamahooda sidaan weeye. Attaa'ibuuna weeye, waa kuwa noqoshada badanoo Ilaahay u laabta. Markii dembi ka dhaco Rabbi bay u laabanayaan oo waxay xaqiijinayaan, nacam, wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa. Qofka mu'minka waa saas. Bini aadam baa la yahay, gafku waa noo sahlan yahay oo waa gafaynaa, waa simbiridhaxanaynaa, waxaan la imanaynaa dunuub. Marka waa inaad isgarato oo dib u laabato oo markii sayi'adu kaa dhacdo aada xasano ku mayrtaa ood ka dabageysaa. Attaa'ibuuna weeye. Alcaabiduun, caabidiintaahee Ilaahay caabudaya wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kitaabkiisa Qur'aanka ah iyo sunnada Nabiga lagu sharciyeeyey in Ilaahay loogu dhowaado ayuu Ilaahay ugu dhowaanayaa. Alcaabiduun. Alxaamiduun waa kuwa xaamidiinta ah ee Rabbi mahadiya. Nicamka Ilaahay ugu nicmeeyey bay Rabbi ku mahadinayaan oy ku shukrinayaan oo aan la soo koobi karin, oy ugu weyn tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaankii iyo islaamnimadii uu ku hagay oo ku hanuuniyey. Asaa'ixuun, saa'ixiinta culummadu waxay ku tilmaamaan assaa'imuun, saa'imiintaahee soomaya ee faradkii fariidati siyaam la imanayaan bisha Ramadaan, soonka ajarkiisuna aad buu u wen yahay. Alraakicuun ee tukanayaan, salaadihiina xifdinayaan ee markaa aan dayacaynin oo ay dhaqan gelinayaan qowl Allahi tabaaraka wa tacaala: xaafiduu cala asalawaati waasalaati alwusطaa waqumuu lilaahi qaanitiin. Assaajiduun ee haddana sujuudayaan, rukuucdii iyo sujuuddii labaduba waa salaadii. Marka salaaddii tii faradka ahayd oy xafideen oy ilaaliyeen iyo sunankiiyay ku dadaalayaan, walaa siyamaa salaatu lleyl, Maxaa yeele, nabiga sala Allahu alay wasalam waxaa laga wariyay inuu yidhi: afdalu salaati bacda alfaraa'id aw bacda alfariida salaatu lleyl. Yacni faradka ka bacdi salaadaha la tukado midda ugu fadliga badani waa salaatu lleyl. Intaba way isku darayaan. Alaamiruuna bilmacruuf, ee had iyo jeeraale dadka macruufka iyo wanaagga iyo khayrka iyo biriga amra, wanaagga u sheega. Shardi maaha in laga qaato, waa laga qaadan karaa, waa laga diidi karaa, laakiin qofka mu'minka ah ee cilmiga Ilaahay ku arsuqay subxaanahu wa tacaala waxaa lagama maarmaan ah wixii khayr uu og yahay inuuna qarin, inuuna ka xishoon, inuu dadka u sheego. Maaragta, annaahuuna wannaahuuna can ilmunkar, munkarkana way ka nahyinayaan. Waxaa munkarkaahi waa wixii sharcigu diiday oo Ilaahay necab yahay, addoomihiisana la nacay. Qofkii la yimaadana haddaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna towbad ku hagin, laga yaabo waxa la nacay inuu galo. Maxaa yeele, Ilaahay ma jecla munkarka, ma jecla, mu'miniintana lama jecla. Waliajli dalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta wuxuu ku yidhi, nacam, fii suurati yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaah. Nacam. Walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan ulaa'ika hum alraashiduun. Allahuma ajcalna min haulaa. Addoomaha Ilaahay oo saalixiinta, Ilaahay subxaana wa tacaala iimaankabuu la jeclaaday, qalbigoodana waa u qurxiyey. Kufrigii iyo faasiqnimadii maaragtana Ilaahay waa la nacay, waana kuwa hanuunay. Marka addoommaha marka sidaasa sifadooda waxaa ka mid ah alaamiruuna bilmacruufi wannahuuna cani lmunkar. Munkarkay necab yihiin waana nahyiyaan. Nacam. Waalxaafiduuna lixuduud illaah, waalxaafiduuna lixuduud illaah, ee haddana xifdinayaan xuduuddii Ilaahay. Kuwa tilmaamahaa leh waa kuwa Ilaahay naftooda iyo maalkooda ka iibsadee. Wabashir ilmu'miniin, mu'miniinta marka u bishaaree oo beeca ay Ilaahay la galeen oo inay janno leeyihiinna ugu bishaaree. Kolley doqonnimo badani waana haysaayo, wax badan waanu ka cajisnaye, hal aan un ku dadaalno qalbiga yaga dadka sifaadkooda iyo tilmaantoodu sidaa yahay inaan jeclaanno, aan ku dadaalno. Taa waa kari karnaa. Lacala Allaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nala soo bixiyo sidii ninkii reer baadiyahay oo nabiga u yimi ee su-aasha weydiiyey ee yidhi: alrajulu yuxibu alqowma walamaa yalxaq bihim. Ninbaa qowm buu jecel yahay, mana gaari karo, daacadoodoo kale ma leh, cibaadadoodoo kale ma leh, ma gaari karo, laakiin waa jecel yaho, qalbigu ka jecel yahay. Nabigu marka wuxuu ugu jawaabay sala Allahu alayh wasalama: almar'u maca man axaba yowma alqiyaama. Qofku qofkuu jecel yahay ayuu maalinta qiyaama la jiraa. Wax badan haddaanu ka daciifnay, bal intaa aan weheshanno oon isku dayno dadka ahlu khayrka iyo khayrka inaanu qalbiga ka jecelnahay, qalbigana ka taageerayno, haddii aanu inagu si kale doqonnimo noo hayso. Qaala Ibnu Cabbaas: alxuduudu altaacaat. Yani aayadda waxaa ku jirtay alxaafiduuna lixuduud illaah, waxay xifdinayaan xuduuddii Ilaahay bay xifdinayaan. Marka macnihiisa caamkaahi waxa weeyaan alcaamiluuna bilaxkaami alatii amara Allahu tacaala biha, axkaamtii Ilaahay amray bay fulinayaan, ay ku camal falayaan. Wa hiya aaca, sooma? Waana aaca. Waliajli dalika Cabdullahi bni Cabaas wuxuu ku fasiray radia Allahu tacaala canhu: alxuduudu alطaaca, ay طaacat Allahi wa taacatu rasuulihi. Waana kelimo aada u gudaweyn.
Wax kasta waxay keenaysaa kalimatu taaca, wax kastoo Ilaahay jecel yahay, addoomihiisana la jeclaaday oo Rabbi amray inuu qofku la yimaado. Waxa Ilaahay necab yahay, addoomihiisana uu la nacayna uu qofku ka tago. Daacadu intaasay kusoo ururi. Kalimatu taaca waa kelimo gaaban, laakiin macnaheedu waa aada u ballaaran yahay. Nacam. Abu Camrin Ashaybaaniyu qaala: qaala Cabdullahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu: sa'altu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, qultu: ya rasuula Allah, ayu lcamali afdal? Qaala: alsalaatu cala miiqaatiha. Qultu: ثuma ayun? Qaala: ثuma biru lwaalidayn. Qultu: ثuma ayun? Qaala: aljihaadu fi sabiili illah. Qaala: fasakattu can rasuuli illah sala allahu alayh wasalama, walow istazadtuhu lazaadanii. Abu Camrin Ashaybaani kunyadiisii iyo nisbadiisii keliyaha la sheegay. Kunyadiisu waa Abu Camrin, qabiilkiisuna waa Shaybaan, magaciisana waxaa la dhihi jiray Saciid ibnu Iyaas, Saciid ibnu Iyaas, Abu Camrin Ashaybaaniyu. Qaala, wuxuu yidhi Abu Camrin: qaala Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu tacaala canhu Alhudali, kaana min Hudayl. Qaala Cabdullahi bnu Mascuudin radia allahu canhu: sa'altu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baan weydiiyey. Qultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, ayu lcamali afdal? Camal la sameeyo keebaa ugu fadli badan, keebaa ugu ajar weyn, hawaabkiisuna uu aada u badan yahay? Qaala, nabigu wuxuu yidhi: alsalaatu calaa miiqaatiha, ay asalaatu fii waqtiha, salaadoo waqtigeeda la tukado, waqtigeeda la ilaaliyo, oon laga bixin, oon la sahlan. Salaaduna waa min xuquuqi illaahi calaa cibaadihi, soo ma? Idan xuquuqda bini aadamka lagu leeyahay, xaqa ugu horeeyahay waa xaqa Ilaahay, xaqa Alle weeye. Waliajli dalika salaada loo hormariyey, asalaatu calaa miiqaatiha. Qultu, haddana waxaan idhi buu yidhi: uma ayun? Maxaa ku xiga marka? Qaala, wuxuu yidhi nabigu: uma biru lwaalidayn, labada waalid oo loo baarinimo sameeyo, in loo ixsaan falo, caasinimadoodana la iska ilaaliyo, la iska dhowro. Xaqa labaadna waalidkaa leh. Xuquuqda bini aadamka lagu leeyahay, xaqa koowaad yaa leh? Allah. Xaqa labaadna yaa leh? Waalidka. Waa in loo ixsaan falay, liannahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sabab kaaga dhigay labada waalid, soo ma? Haddaan laba waalid jiri lahayn, ma cirkaad sidii roobkii usoo di'i lahayd? Rabbi waa awoodaa, oo Rabbi tabaaraka wa tacaala Nabiyullaahi Aadam aabba la'aan iyo hooyo la'aan buu abuuray, soo ma? Nabiyullaahi Ciisena aabba la'aan buu abuuray. Ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadama, khalaqahu min turaab. Laakiin sunnadii Ilaahay subxaana wa tacaala waxay ku dureersatay in Ilaahay bini aadamka uu ka abuuro bayna abin wa ummin. Marka xaqa labaad waalidkaa leh. Qaala: uma biru lwaalidayn. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: uma ayun? Maxaa ku xiga? Qaala, nabigu wuxuu yidhi: aljihaadu fii sabiili illah. Haddii laga soo tago xaqa Alle oo towxiidkii iyo cibaadadiisa ah, haddii laga soo tago, waalidkana laga soo tago, waxa ugu fadliga badan oo qofku acmaaluhu sameeyo waa aljihaadu fii sabiili illah. Wuxuu yidhi saddexdaas oo muxuu ku jihaadayaa? Binnafsi waalmaal. Waa labadii beecu ka dhacay, soo ma? Ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum. Labadii beecu ku dhacay ayuu ku jihaadayaa.
Binnafsi waalmaali. Nacam. Intaa wuxuu yidhi, markuu yidhi fasakattu, waan aamusay buu yidhi. Yacni muxuu u aamusayaa? Su-aasha wuu sii wadi lahaa inuu cilmi ka sii ziyaadsado, laakiin wuxuu diidaya inuu su-aasha nabiga ku dhibo. Marka wuxuu yidhi fasakattu, waan aamusay, can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalama, ay can su'aali, can su'aali rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam ayaan ka aamusay buu yidhi. Walow isdadtuhu, haddii aan su-aasha aan sii badin lahaa oo ziyaado kale aan ku dari lahaa su-aashayda, lazaadanii, nabiguna jawaabta waa ii ziyaadin lahaa, sidaa buu yidhi. Laakiin intaabuu ku gaabsaday. Nacam. Xadiidkan marka markii laga soo tago xaqa Ilaahay oo salaaddii laga cabiray iyo xaqa waalideynka oo baarinimada laga cabiray, haddii labadaa laga soo tago, afdalu lcamali muxuu noqday? Aljihaadu fii sabiili illah. Baabkan ku jirnahina waa baabu fadli ljihaad. Xadiidka macno kalean ka faa'iidaysanayna, macnahan ka faaidaysanayna waxaa weeyaan su'aalaadka noocaan oo kaleytaa saxaabada waa ku badnaayeen. Waa kanoo Cabdullaahi bni Mascuud baa weydiinaya. Xadiid kale waa soo marnay, uu weydiiye nabigoo yidhi: ayu dembi acdam? Hadda wuxuu weydiiyey afdal lcamal, soo ma? Xadiid kaluu weydiiyey: ayu dembi acdam? Dembi la sameeyey yaa ugu weyn? Nabigu wuxuu ugu jawaabay: an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak, inaad Rabbi cid masiilahoo la simano la caabuda aad u samaysid, isagoo Rabbi ku abuuray keligii. Wuxuu ku yidhi: uma ay, yaa ku xiga? Maaragta, wuxuu ugu jawaabay nabigu sala allahu calayh wasalama: an taqtula waladaka khashyata an yadcama macak, inaad ilmahaagii dishood gowracdid adoo isleh yuuna wax kula cunin. Soo dad ma aynaan maqal waayahan dambe? Waagi hore waxaas maynaan aqoon, laakiin waayo dhexe oo dad fara badanoo xoogaa qarbiga iyo gaalada iyo xoogaa wax ka soo barbartay oo thaqaafadoodii wax ka soo arkay, gaaladu ilmo ma qabaan, waa iska ilaaliyaan ilmaho. Waxay leeyihiin laba cunug iyo saddex cunug wax ka badan anigu maba kori karo. Iskuuluu rabaa, caafimaad buu rabaa, sidaabuu rabaa, xaggeen ka keenaya? Mushaarkayga waa xadidan yahay. Kuwa sidaas kusoo ta'auray oo ilmihii iska joojiyo isdhufaanay baa la sheegi jiray. Maaragta, waxaasaa nagu soo kordhay. Marka muxuu sidaa u leeyahay? Waxaan siiya ma hayo. Marka waa midaan xadiidka nabigu sheegay: an taqtula waladaka khashyata an yadcama macak. Ilaahay baana arsuqa. Cabdullahi bni Mascuud waa sii weydiiyey, wuxuu yidhi: uma ayu? Wuxuu nabigu ugu jawaabay: an tuzaaniya xaliilata jaarik, dariskaaga xaaskiisa iyo xariimkiisa inaad xumi ku samaysid, iyadoo marka hore faaxisho ahayd oo xumayd oo fool xumayd bay haddana dariskaaga hadday gashay ka sii fool xuntaa. Ila darisku xuquuq buu kugu leeyahay, cirdigiisa iyo sharaftiisa inaad ilaaliso difaacday ahayd. Inaad ku xadgudubto kuma bannaana, kumana hagaagsana, kumana fiicna, waa dembi laban laab ah. Marka macnaha maxaan ka wadnaa? Saxaabadu khayrkana way weydiin jireen, shartana way weydiin jireen. Nin la yidhahdo Xudayfa waxaa laga wariyey inuu yidhi: kaana annaasu yas'aluuna annabiya sala allahu alayh wasalam can alkhayr wa kuntu as'aluhu can ashari makhaafata an yudrikanii. Dadku nabiga khayrkay weydiin jireen keliya, aniguse khayr iyo sharba waa weydiin jiray, anoo ka baqaya shartu inay i haleesho oon khayr u maleeyo. Khayrkuna cilmi buu u baahan yahay, shartuna cilmi bay u baahan tahay, labaduba. Marka waxay u weydiin jireen inay ogaadaan maxaa khayra, maxaase shar ah. Waxa khayrka waxay u weydiin jireen inay ogaadaan kuna camal falaan. Shartana waxay u weydiin jireen inay ogaadaan kana fogaadaan.
Qaabkaas iyo dhaqanka noocaasoo kaleetahayn axaadiista aan ka akhrinayno oo saxaabada dhaqankoodii ahaa, maanta haddaan iska dhex raadinno way yar tahay. Culummada hadda, culummo badan baa dadka khayrka u sheegta oo khayr sheegoodii iyo muxaadaraadkoodii iyo fadwadoodii ay ka buuxaan social mediaha. Markuu ama sheikh muxaadaro jeediyo ama uu dersin akhriyo, waxaa ku soo furma waxa la yidhahdaa waabilun min alas'ila. Ma aragtaa waabilka? Waxaa la yidhaha roobka aad u tirada badan, su'aalado wadaadka uu xiiqayo jawaabtooda oo iyagoon rubcna laga gaarin laga yaabo inuu wakhtigu dhammaado baa lagu furi. Su'aaladaha sidaasoo kaleetaahi macnahan oo kale ma xambaarsana. Wax khayra oo Ilaahay uga raali noqdo inta weydiisaahi waa yar tahay. Wax shara oo uu ka baqayo oo intuu weydiiyo uu ka fogaado ka dheeraanayana waa ku yar tahay. Su'aalaadkao dhan waxay u badan tahay adduunyadooda bes, adduunyadooday u badan tahay. Weliba waxaa laga yaabaa qofkaa su'aasha weydiinaya cilmi dhagood badan inuu maqlay oo culummo badan uu wax soo weydiiyey, siduu asagu rabo ilaa uu helo mid u iftooda ka hadhi maayo. Wadaadkaana weydiinaa, kaa kala weydiinaa, kaa kala weydiinaa, kaa kala weydiinaa, ma ka hadhayo. Siduu asagu rabayoo hawadiisu ahayd haddii loo iftoodo, markaa unbuu marka qanci, inta ka horeysa ma qancayo. Marka runtii waa naqsi weyn oo nagu jira xaqiiqatan. Waxaa habboon qofku inuu diinkiisa iyo muxuu ku badbaadayaa berri inuu weydiiyo. Hada huwa alawlaa, hada huwa alawlaa. Nacam. Marka xadiidka saasaan ka qaadanay Cabdullaahi bni Mascuud, albaab buu noo furaye, albaabka kuwii gala Allaha naga yeelo. Taawuusu can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalam: laa hijrata bacda alfatxi, walakin jihaadu waniya, waida stunfirtum fanfiruu. Cabdillaahi bni Cabaas qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: laa hijrata, hijra ma jirto, ay laa hijrata waajibat min Makkata ila almadiina, saasaa loo jeedaa. Qabla fatxi Makka, intaan Maka la furan. Nabiguna hadalkan wuxuu yidhi yowma fatxi Makka. Intaan Maka la furan, qof kastoo soo islaamoo Maka jooga waajib waxaa ku ahaa inuu hijroodo, Madiine u hijroodo, oo Nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo muslimiintaba uu xoojiyo, garab iyo gacanba siiyo, sawaadkooda iyo tiradoodana badiya waajib ku ahayd. Saasaa waajib ku ahayd. Hijraduna waxay ahayd min afdali alcamal, acmaasha iyo camalka midda ugu fadliga badan. Bal Nabigu wuxuu sheegay in Ilaahay dunuubtoo dhan ku dhaafo, sidii xadiidkii kol dhawey habeen dhaweyto aan yar ishaaraynay, ninka la yidhahdo Camr ibn Alcaas markuu soo islaamoo soo hijrooday oo Nabiga uu la mubaayacoonayey, ayuu marka wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, waxaan doonayaa inaan wax shardisto." Markaasuu Nabigu yidhi: "Maxaad shardinaysaa?" "In Ilaahay ii dhaafo," buu yidhi, "ii dambi dhaaf." Markaabuu Nabigu ku yidhi: "Miyaadan ogaanin towbadda islaamnimadu inay buriso wixii ka horreeyey oo dhan? Towbadduna waa la mid. Hijraduna ay baabi'isoy dumiso wixii ka horreeyey, xajkuna uu buriyo oo dumiyo." Marka hijradu waxay ahayd waxa Ilaahay uu addoomaha ugu dambi dhaafo, waxayna ahayd martabo aad iyo aada u sarraysa, sababto ay tahay Maka markaa Ilaahay laguma caabudi karin. Marka inuu meel uu Ilaahay ku caabudo, cibaadadiisa uu Rabbi xor u yahay uu tago oo cibaadadiisa iyo diinkiisa uu u nabad galo, muslimiintiina uu xoojiyo oo garab iyo gacan siiyo oo sawaadkooda iyo tiradooda badiyo, waajib bay ahayd. Laakiin markii Maka la furtay, Mako hijro laga hijroodo ma jirto, taasi waa dhammaatay. Culummadu waxay ku fasiraan sida Imaamu Nawawi oo kale raximah allahu tacaala, liannaha saarat daara islaam. Maka waxay noqotay daar islaam, ayadaa loo hijroodaa mooye lagama hijroodo iyada. Waana ahaan doontaa ilaa qiyaami saaca, waana ahaan doontaa Ilaa an yarisa Allahu alarda waman calayha, daara islaam bay ahaan doontaa. Sidaasuu marka nebigu yidhi: laa hijrata bacda alfatxi. Maka markii la furay oo gacanta lagu dhigayo, nabiga u gacan gashay kabacdi, hijro laga hijroodo ma jirto oo Maka laga hijroodo Madiine loo hijroodo. Laakiin meelo kale oo arlada Ilaahay ka mida, haddii ay qofka muslimkaa ciriiri lagu hayo, uuna diinkiisii inuu haysto oo Ilaahay caabudo ayna u suuro gelaynin, dee waajib waxaa ku ah inuu ka tago, ka hijroodo oo meeshuu Ilaahay ku caabudi karo u aado. Yacni hijradii baabkeedii o dhan ma wada xirna ee Maka weeye. Haddaba marka su'aalaa imanaysa: fadligii ay hijradu lahayd dadkii doonayey markaa inay hijroodaan xaggee bay ka helayaan? Walaakin jihaadun wa niya. Waxaa idiin furan laba albaab. Baab waa baabuljihaad, oo baabuljihaad baa lagu heli karaa wixii hijrada lagu helayey, iyo waniyatun, niyad. Hadday maanta ay furnaan lahayd hijro min Makkata ila almadiina ah, waan hijroon lahaa, sidaa niyada ahi waa laga hawaabin, adoo hijroodo bay la mid tahay. Wahaakadaa wixii khayrahoo dhan waa saas. Khayrka aada niyeysatay asaan kuu suuro gelin waa laga hawaabinaya. Oo nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalama dagaal iyo duulaan ay muslimiintu u baxeen, duulaan la dhihi jiray ghaswatu Tabuuk, ghaswatu lcusra saa ku magacowneed, oo dhib badan la maray, ayaa nebigu wuxuu yidhi: rag baa jira, buu yidhi, aan Madiine uga soo tagnay oo meel kastood marteen, jeexadaad marteen iyo buurtaad ka degteen iyo dhibka aad marteen ajarka idinla wadaagaya. Sababtu waa maxay? Xabasahum alcudru, cudurdaar baa xabisay, ama waa jiis ama waa indhoolayaal ama waa dad jiranaa. Niyadooda waxaa ku jirta haddii ay u suuro geli lahayd inay muslimiinta raaci lahayen, la jihaadi lahaayeen. Niyaday ka nool yihiin. Marka niyadaas bay ajarkii la wadaagsadeen nimankii duulay oo dagaalkii iyo jihaadka galay. Marka niyadu yana marnaba kaa xumaan. Waxaad xataa kari weyso inaad haddaad kari karto aad samayn lahayd, niyada gasho, niyada gasho. Nacam. Walaakin jihaadun wa niya. Waida stunfirtum, haddii la idinka dalbo nafiir. Nafiirku waa maxay? Alkhuruuju ila aljihaadi caammatan, dadku inay wixii kari karaba inay baxaan oo dagaalka iyo jihaadka u baxaan. Waida stunfirtum, haddii nafiir la idinka dalbo, soo baxa, jihaad u soo baxa la idin yidhaahdo, oo mas'uulkii muslimiinta madaxooda ahaayo uu idinkugu yeero, fanfiro, baxa. Dad waxaa jira horta sideedaba qof kastoo wax wanaaga kuula yimaada, wanaagga waa lagu adeecaahe, laguma khilaafo. Wax wanaagsan qofkii kuula yimaada, wanaagga waa lagu adeecaahe, laguma khilaafo. Oo nabiga sala allahu calayhi wasalam aayaddii uu muslimiinta kula mubaayacoon jiray waxaa ka mid ahaa aayaddii suuratu lmumtaxina: yaa ayuha الnabiyu ida jaa'aka almu'minaatu yubaayicnaka calaa an laa yushrikna biallahi shayئa walaa yasriqna walaa yazniina walaa yaqtulna awlaadahuna walaa ya'tiina bibuhtaanin yaftariinahu bayna aydiihina waarjulihina walaa yacsiinaka fii macruuf. Marka macruuf cidna laguma khilaafo, taa ha la qaato. Hadduu qofku wax wanaaga oo macruufa uu kuula yimaado, kuu sheego, ka qaado, dood ha ka horgeyn, dood ha ka horgeyn. Wadaadadan culammadaahoo tabliiqa la yidhaahdo baa waxyaalaha aada iiga cajabiyaba waxaa ka mid ahaa, waa imaanayaanoo dadkiibay waxay leeyihiin: waman yakhruju fii sabiili illah, yaa fii sabiili illaahi u baxaya bay dadka leeyihiin. Dadkii dana iyo unbay leeyihiine, nin walbaa marka hoos buu u jeesanayo, gacmuhu isi saaran. Markaasay waxay yidhaahdaan: in sha Allahu dheh, in sha Allahu yowman min alayaam, haddii Ilaahay kuu qadaro bax, in sha Allahu dheh, weligaa maya ha odhan. Macnaha macruuf bay ka mid tahay, soo ma? Macruufka marka cidna laguma khilaafo.
Laakiin dad waxaa jira amarkoodu hadduu mubaax yahay, xataa arrin iska mubaaxa oo kuu furnayd inaad ka yeesho iyo inaad ku khilaaftaba, labadaba aad khiyaar u lahayd, wax mubaaxa hadduu amro ay waajib noqonayso. Oo markii rasuulka Ilaahay laga soo tago waaya, rasuulka Ilaahay wuxuu amro waa waajib, soo ma? Waa in la adeecaa, khilaaf maya. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Laakiin dadka kale saddex qof baa amarkoodu xataa wax mubaaxa haddii la yidhaahdo ay waajib noqoneen. Ninka madaxda oo muslimiinta madaxda u ah hadduu amar iyo qaraar soo xukumo oo amarka iyo qaraarkaahi una macsiyo iyo dunuub ahayn, waajib buu noqonaa, mana lagu khilaafi karo. Khilaafkiisuna macsiyuu noqonaa. Waalidku awlaaddiisa hadduu amro, ama aabbaha ahaado ama hooye ahaado, masalada aad ha loogu baraarugsanaado. Waalidku hadduu amar bixiyo, ilmihiisa amar siiyo, wixii aan macsiyo iyo dembi iyo ismi ahayn, mubaax ba ha ahaadeene, waajibay ku noqoneen inuu fuliyo, inuu ku khilaafana waa xaaraan. Zawjku zawjadiisa hadduu amro wax aan macsiyo ahayne mubaax ah, waajib bay ku noqoneen inay fuliso, khilaafkiisuna waa xaaraan. Waa la fahmay sooma? Marka xor baan ahay iyo waxaan rabaan yeelayaa iyo maadaan addoon ku aha, meesha ma taallo, meesha ma taallo. Arrin khatar ahaa taalla. Marka masaladaas markaa lagu baraarugsanaado. Marka hadda waa kana, waida stunfirtum, haddii la idinka bixi dalbo jihaadka u soo baxooy la yidhaahdo oo ninkii madaxdaa u amro, fanfiruu, waa amar nabiga ka yimid, fanfiruu, baxa oo amarkiisa adeeca, liannahu waa waajib. Idan marka xadiidkan fadiilada jihaadku laba arrimoodba way ka muuqataa, walaakin jihaadun waa ka muuqataa oo dee hijradii go'day fadligeedii maxaan ku gaadhaynaa? Jihaadka. Amarka fanfiru ahna waan ka dhadhansanaynaa labadaasba. Xadiidka ku xiga, Caaishatu bintu Talxa, can Caaishata radia allahu canha annaha qaalat: ya rasuula Allah, turaa nacam aljihaada afdal alcamal, afala nujaahid? Qaala: lakin afdal aljihaadi xaju mabruur. Caaisha binti Talxa Altaymiya Alqurashiya, waa qurashiyad min Bani Taym ah. Caaishatu bintu Talxa can Caaishata radia allahu canha binti Sidiiq zawji الnabiyi sala allahu alayh wasalama wa ummi almu'miniin bay ka warinaysa. Laba Caaisha wax kala warinaya marka, soo ma? Caaishatun tarwi can Caaishatin ukhraa. Caaishada hore waa taabiciyad, caaishada labaadna waa saxaabiyad, labadooduna waa qurashiyaad. Waa latiifa waxa la yidhaahdo ladaa'if lisnaad. Caaisha radia allahu tacaala canha waa Caaisha binti Sidiiq zawji الnabiyi sala allahu alayh wasalama, annaha Caaisha qaalad, waxay tidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, tura aljihaada afdal alcamal, jihaadku inuu afdal alcamal yahay ayaad aragtaa. Fii lafdigi kalena wuxuu ah riwaayad kale, nara aljihaada afdal alcamal, jihaadku afdal alcamal inuu yahay ayaan aragnaa. Afala nujaahid, miyaynan jihaadayn haddaanu nahay macshar annisaa, haweenka haddaanu nahay? Jihaadku raggu waajib ku yahay, haweenka waajibkuma aha, soo ma? Raggu waajib ku yahay, haweenka waajibkuma aha. Caaisha marka waxay leedahay, maadaama jihaadku uu yahay afdal alcamal, limaada laa nujaahid naxnu haddaanu haweenkii nahay? Khayrka looma diidana, Laakiin meel haween ka bixi karaan maaha, waa hawl adag, waa hawl adag xaqiiqatan, laakiin Ilaahay baa uga naxariistay, laguma waajibin. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalama: laakina afdal aljihaad, jihaad midka ugu fadli badan binisbati linnisaa, xajun mabruur, waa xaj mabruura oo maqbuula. Ma aragta? Riwaayad kale waxay ahayd laakina, nacam, laakina calaykuna jihaadun laa qitaala fiih, adinka waxaa idinku waajibay jihaad aan dagaal lahayn oon dhigdaadanayn, oo ah xajun mabruur, xaj maqbuul ah oo ismi laga fogaaday oo calaa wajhi alakmal loo gutay oo lagu baarinimo sameeyey, xajkaa weeye. Ajarkiisa iyo fadligiisuna aad buu u badan yahay, oo nabiga waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: alxaju almabruuru laysa lahu jazaaءun ila aljanna. Xajka mabruurka ahee maqbuulka jazo kale Ilaahay agtiisa kuma mudanayo qofkaa xajiyey, janno mooye. Nacam. Xadiid kalena wuxuu ahaa: man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowmi waladathu ummuhu. Qofkii xajiya oon rafath iyo fusuuq midna la iman, wuxuu soo laabanayaa isagoo dembi ka ah hamiinkii hooyadii dhashay siduu ka ahaa. Nacam. Idan marka xadiidkan fadluljihaadi xaggee baanu ka dheehanaynaa? Waa meesha ay tiri: tura aljihaada afdal alcamal, wa huwa kadalik. Taa nabigu kuma inkirin, kuma diidin, laakiin binisbati linnisaa xajkaa jihaadkaasi waajib kuma ahe, bedelkiisa waxaa ah xajun mabruur. Abu Xusayn ana Dakwaana xadaahu ana Abaa Hurayrata radia allahu tacaala canhu xadaahu qaala: jaءa rajulu rasuula allahi sala allahu alayh wasalama faqaala: dulanii calaa camali yacdilu ljihaada. Qaala: laa ajid. Hal tastatiicu ida kharaja almujaahid an tadkhula masjidak fataquuma walaa taftur watasuuma walaa tuftir? Qaala: waman yastatiicu dalik? Qaala Abu Hurayra: ina farasa almujaahidi layastanu fii tiwalihi fayuktabu lahu xasanaat. Ayib, Abu Xusayn magaciisa waxaa la yidhahdaa Cuthmaan ibni Caasim Alasadi, Cuthmaan ibnu Caasim Alasadi waa taabici. Ana Dakwaana, Dakwaan huwa Abu Saalix Azayaat aw Isamaan. Wax badan buuna soo maray, laakiin Dakwaan nooguma iman. Abu Saalix baanu soo arki jirnay, Abu Saalix Asamaan aw Abu Saalix Azayaat, laakiin hadda magaciisii baa la sheega. Marka ana Dakwaana, ninkaa la yidhahda Dakwaan, wa huwa Abu Saalix Azayaat, xadaahu, Abu Saalix baa u sheegay Abu Xusayn, ana Abaa Hurayra, Dakwaan waa taabici, ana Abaa Hurayrata, Abaa Hurayra Cabdiraxmaan ibnu Sakhrin radia allahu canhu, xadaahu, wuxuu u sheegay xadiidka Dakwaan. Qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: jaءa rajulu, nin baa yimi, ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay buu u yimi. Faqaala wuxuu yidhi: dullanii, itusi rasuul Allow, calaa camalin, camal itusi, yacdilu ljihaada, jihaadka u dhigma, camal jihaadka u dhigma ii sheeg oo camal falo oo hawaabka iyo ajarka jihaadko kala leh. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalama: laa ajid, ay laa ajidu alcamal aladii yacdilu ljihaada, camal jihaadka u dhigma ma helayo, ma ogi. Markaasuu su'aal weydiiyey nabigu ninkii, wuxuu yidhi: hal tastatiic, ma awoodaa, Idaa kharaja almujaahidu, mujaahidku markuu baxo jihaadka u baxo, an tadkhula masjidaka, inaad makaanu salaadkaagii iyo masjidkaagii gashid, oo fataquuma aada istaagtid oo qiyaamuleyl u istaagtid, walaa taftura, aadan daalinoodan joojin, wa tasuuma, aada soontid, nahaaraka, maalintaadoo dhan, walaa taftura, aadan afurinin, xataa yarjica almujaahid, ilaa mujaahidku soo maarata soo laabto. Mujaahidku markuu baxo jihaadka u baxo, inaad gashid masjidkaagii iyo musallahaagii, maalintii oo dhanna aada soomaanaatid, habeenkii oo dhanna qiyaamuleyl aad u taagnaatid, oodan daalin, salaadana joojin, sidaas ma awoodaa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi ninkii su-aasha weydiinayey, waman yastatiicu dalika? Sida ayaaba awoodaba, cid karta miyaa jirta? Idan marka taa haddaadan awoodin, camal u dhigmi kara jihaad ma jiro. Marka hadalkii nabiga halkaabuu ku ekaaday. Qaala Abu Hurayra, Abaa Hurayra wuxuu yidhi, iska daa ajarka isaga jihaadkiisa iyo nasabkiisa iyo daalkiisa iyo iska dhaafe, ina farasa almujaahid, mujaahidka faraskiisa, layastanu, wuu midhanayaa hamiinkii, fii diwalihi, xarigga loo dheereeyey, yacni fardaha iyo farasku si una u fakan xarig dheer baa lagu xidhaayo, meel lagu xidhaa, markaasuu xoogaa yani daaqayaayo miranayaayo, xariggaa dheer unbuu ku mirtaa oo wareegaya, hadda cawska dhinacu raacaya. Fa yuktabu, waa loo qori, lahu, ninka mujaahidkaa, xasanaatin baa loogu qori, waxa uu daaqay iyo raadka miqoobka uu dhigay iyo saalada uu saaleeyey iyo orodka uu orday ama boodbooday, intaa oo idil waa ajar u xisaabsan ninkan mujaahidka. Qofka ma la gaari karaya marka? Isaga raadkiisa ma waa faraskiisa. Xataa haddii farasku meel biyale u yimaado biyaha cabo, isaguna uuna doonayn inuu waraabiyo, ama meel yaroo maaragtay doogla u yimaadee cawska uu ka daaqo, isaguna uuna doonayn inuu daaqo, ajar baa loogu qori. Yani qofka marka mujaahidka iyo aljihaadu fii sabiili illaahi runtii wax la gaari kara ma aha. Sidaabuu marka nabigu yidhi sala allahu alayhi waalihi wasalam. Naktafi bihada alqadri, وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.